Xaflad ballaadhan oo ay xilka kula kala wareegayeen maayirka cusub ee loo doortay degmada Burco, Maxamed Yuusuf Muraad, iyo maayirkii hore degmada Burco, Maxamuud Axmed Xasan Dhagalaab, oo ay ka soo qayb galeen maamulka gobolka, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda, guddiga horumarinta, guddoomiyaha jaamacadda, xildhibaanada cusub, badhasaabka gobolka Saraar, culamaa udiin, qaar ka mida hay-adaha samafalka ee caalamiga iyo kuwa waddaniga iyo dadweyne badan ayaa maanta ka dhacday hoolka shirarka ee dowladda hoose ee Burco. Maayirka hore ee degmada Burco isagu maanta xilka wareejinayey, Maxamuud Dhagalaab, oo warbixin dheer halkaasi ka jeediyey ayaa kaga xog warramay heerarkii kala duwanaa ay soo martay dowladda hoose, isagoo xusay in markii uu xilka qabanayey uu la wareegay dayn badan, shaqaalaha oo mushahar qaadan 13 bilood in aanu wareejinayn wax dayn ah oo dowladda hoose lagu leeyahay.
Maantase wax dayna oo aan wareejinayaa ma jirto, lacag kaashaan wareejina mooyaane. Lacagtaa kaashkii waa 707,357,792 Somaliland shilin ah ayaanu wareejinaynaa oo kaasha oo kala taalla bangiga Burciyo ka Hargeysa. Waxaa kaloo aanu wareejinaynaa $2,840 oo Dahabshiil iyo bangiga Somaliland ee Burco kala yaalla oo iyana kaasha. Waxaa la wareejinayaa shaqaalaha, ama ciidan ha noqdo ama temporary ha noqdo ama permanent, dowladda hoose ka shaqeeya oo tiradoodu dhan tahay 341 oo aan wax lacagaa saaka lahayn. Waxaanu wareejinaynaa afarna way dhammaadeen, midna waa rehabilitation baa lagu sameeyey, afarna gacanta ayaa iminka lagu hayaa oo qandaraaskoodii la bixiyo, shaqadii ay socoto. Intaas ayaa iyagana waddooyinka, iyadoo muddo 30 sannadood ka badan ay ugu dambaysay wadda laga dhiso Burco oo laamiya.
Waxaa keliya aan idiin sheegayaa halkaa maanta ay joogto inaannu ka sii qaadno oo aannu ka sii dhaqaajinno oo aannu meel kale oo annaguna aanu ku wareejinno. Ilaahay haddii uu ka dhigo maalin maalmaha ka mid ah ayaannu aad iyo aad iyo aad u rajaynayna. Waxaan aad ugu faraxsana maayarkii iga horreeyey, Maxamuud Axmed Xasan Maxamuud Dhagalaab, 21-kayga maanta golaha deegaanka abuu ka mid yahay. Waa kaabad ama marjic aanu u noqonayno.
Waxqabadkoodii aynu ka markhaati kacayno mar hadday soo bandhigeen dhaqaale kobaca ay u sameeyeen oo ay maanta soo bandhigeen ilaa 700 oo milyan inay ku salaysan tahay lacagta ay wareejinayaan oon wax dayna lagu lahayn, ammaan bay ku mudan yihiin.
Waxa aad soo dhigtay waxaa ka muhiimsan oo runtii ka qiimo badan, taariikhduna ay sheegi doontaa loona aayi doontaa haddii ay dalka oo dhan tahay, waxa weeye waqt wejiga aad kaga tagtay ee aad ku wareejisay.
Waxaa kale oo xafladdaasi lagu soo bandhigay muuqaalo ka turjumaya waxqabadka dowladda hoose muddadii uu xilka hayay maayirku. Sidoo kale xogeyaha fulinta dowladda hoose ee Burco, Cali Cabdi Xirsi, ayaa ka warbixiyey howlaha shaqo ee dowladda hoose, islamarkaana sheegay inay gacmo furan ku soo dhoweynayaan maamulka cusub. Cabdiraxmaan Maxamuud Aadan oo ka mid ah saraakiisha hay'adda Habitat, madaxna ka ah mashruuca horumarinta degmooyinka ee GPLA, ayaa uga mahad celiyey maayirkii hore ee degmada Burco, Maxamuud Dhagalaab, wada shaqayntii wacneed ee ka dhexaysay iyo kaalinta weyn oo ku lahaa horumarka iyo wax u qabashada degmada Burco. Waxaa kale oo xafladani ka hadlay mas-uuliyiin iyo waxgarad badan, kuwaasoo soo dhoweeyey tallaabadan. Waxaana gebagabadii shahaadooyin la guddoonsiiyey badhasaabka gobolka, taliyaha booliska iyo maayirkii hore degmada Burco, kuwaasi oo ay bixiyeen xubnaha golaha deegaanka cusubi. Sidoo kale waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey qaar ka mid ah shaqaalaha dowladda hoose Burco, xubno ka mid ah xildhibaanadii hore deegaanka, bahda saxaafadda gobolka, shirkadaha Dahabshiil, Telesom, Kaah, Beder iyo kuwa kale.